Badi goobaha waxbarashadu way hawanayaan, barayaashuna waxay dhigeen qalabkoodii shaqada, waxayna ku dhawaaqayaan erayo ay ku baadigoobayaan xuquuqdooda. Barayaasha wax ka dhiga dugsiyada sare ee dalka Kenya waxay miciin bideen inay joojiyaan hawshii ay dalka u hayeen. Ujeedka shaqo joojintooda ayaana u daran si ay xuquuqdooda ugu helaan Guddiga Adeegga Macallimiinta Kenya. Barayaasha ayaa sanado badan waayay ballanqaadyo dhowr ah, kuwaasi oo kaga imaanayay Guddiga Adeegga Macallimiinta dalka. Ballanqaadyada waxaa ka mid ahaa in Guddiga Macallimiinta dalka ay sanad walba barayaasha u sameyn doonaan mushaar kordhin.
This CBA was supposed to be benefited by the teachers from July, that is last month.
Heshiiskii gorgortanka ku salaysnaa ee mushaar kordhinta ayaa la filayay inay ka faa'iidaystaan macallimiinta laga bilaabo Julaay, balse bishan Agost iyo hadda oo aan galayno Sebtembar, macallimiinta ayaan arkin wax mushaar kordhina.
We are now going September, and teachers have not seen any on their payslips, and therefore we demand that the CBA be implemented fully so that teachers can enjoy the benefits.
Sidaa darteed, waxaan dalbanaynaa in heshiiska si buuxda loo dhaqangeliyo si macallimiinta ay ugu raaxaystaan faa'iidadeeda.
Xilli teeramka saddexaad ee sanad dugsiyeedka dalkani Kenya dib loo furay 26-kii bishii Agosto, ardayda ayaan weli inta badan soo xaadirin goobaha waxbarashada ay dowladdu leedahay, kadib markii ay shaqo joojin ku dhaqaaqeen macallimiinta wax ka dhiga dugsiyada dawliga ee dalkani Kenya, taasi oo ka dhalatay xaaladda ay ku shaqeeyaan oo ay ka caroodeen. Gadoodkan ay sameynayaan macallimiinta dalka Kenya waxa uu saameyn ku yeelanayaa bulshada, kuwaasi oo qudhooda taageersan dallacsiinta iyo dhowridda xuquuqda barayaasha Kenya.
Xaqooda in la kordhiyo mar kastaa waa jecelna, heelihoona waa u garab taagana, laakiin ay suubinin walax cadgoosasho ah ama diinka bax ah ama naxariis darro ah. Anigu waan rabaa meeshii bergi joogan mishaarka laba dhabal in looga daro, mar kastaa in saabeen walba looga daro waan rabaa.
Shaqo joojinta macallimiinta dalka ayaa laga baqayaa inay saameyn ku yeelato natiijooyinka imtixaanaadka qaran ee shahaadiga ee ardayda ka soo jeeda gobolka Waqooyi Bari.
Ilmaha dhib ay u geysanaysaa. Maxaa dhe waqtigan waa waqtiga form four exam qaadanayeen, revision badanaa laga rabaa. Annaga ilmaheena marka horeba xoogaha waa ka dambeynay macal iskuulaha kale, inkastoo iskuul kastaba ay xaaladiisa ay ku xiran tahay. Waxaa waaye in ilmihii dhib weyn ay u keenaysaa macalimiintan hadda maqan.
Macallimiinta dalkani Kenya ayaa ku shaqeeya xaalad ka liidato shaqaalaha kale ee dowladda dalkani Kenya.